Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka qabsoomay kulan looga hadlayay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, dalalka ciidamada ku deeqay wadamada Afrika ku matala golaha ammaanka iyo xubno kale oo ka socda Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayay sidii lagu taageeri lahaa dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan la wareegitaanka mas'uuliyadda amniga dalkooda. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii taageero dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada xilli dhowaan Mareykanka ay joojiyeen dhaqaalihii uu ku bixin jiray xafiiska Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa tilmaamay in balaayiin doolar kaga baxday howlgalka amniga ee ka socda Soomaaliya, islamarkaasina dowladda federaalka looga baahan yahay in ay qaadato mas'uuliyadda amniga dalkeeda. Shirka ayaa ka tashiga beesha Agooyare Gaabane ee Hirshabeellada cusub ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo.
Agoonyar Gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen?
Agoonyar Gaabane inaad tashataan oo aad hamigiinna ka fikirtaan oo aad dhahdaan maanta waa sanadkeennii oo aan u sheegno dadka talada maanta haya.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir weynaha ayaa ka tashiga beesha Agoonyar Gaabane ee Hirshabeellada cusuba, kaasoo ay ka qayb galeen odayaal dhaqan, nabadoonno, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahayd in beesha ay iska xalwareysato xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ay beeshan u yeelan lahayd matalaad iyo ka qaybgal wax ku oola. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa si isku mid a u sheegay in muhiim ay tahay in beeshu ay yeelato mowqif midaysan, islamarkaana ay door muuqda ka qaadato geedi u socodka siyaasadeed iyo horumarinta bulshada. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in la ilaaliyo wadajirka iyo is-afgaradka si loo xaqiijiyo danaha guud ee beeshan.
Hirshabelle sida hadda ay tahay cid looga sheekeynayo ama loo sharaxayo ma jirto. Qof kasta waa ka dhergsan yahay. Hadda ay u baahan tahay dabaqabasho. Waxaan la joogaa waqtigii isbeddel lagu samayn lahaa. Waxaan rabnaa isbeddelkaas inaan hormuud u noqono. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan ay noqdaan doorasho xor ah, xalaal ah, una dhaca si siman oo loo dhan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa beelaha qaar ee dega Hirshabeelle oo mar kasto nagu booriyo noona soo jeediyo inaan qabanno hoggaanka. Talo dheer kadib iyo dadaal kadib waxaan qaadanay talooyinkaas iyo soo jeedinadaas. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii isbeddel lagu samayn lahaa Hirshabeellada cusub. Waxaan u fidin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gogol wada tashi oo aan ku caddaynayno in ay nagu aaminaan hoggaanka sare ee Hirshabeelle. Waxaan ku kalsoonahay in aan ku soo baxayno hoggaanka Hirshabeelle haddii la qabto doorasho qof iyo cod ah oo loo dhan yahay, u dhacda si hufan oo loo siman yahay.
Agoonyar Gaabane hurdadu ma ka kacayay? Ma kacdeen? Waa mahadsantihiin oo nawada taageeraynaa Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa Hirshabeelle inaan hoggaan ka naqanno. Waa rabnaa Ilaah idankiis. Waxayse rabtaa dadaal iyo shaqay rabtaa maahane sii jeed lama rabooy. Goobta in la keena la rabaa, ninkii wax raba goobta soo joogta la rabaa. Waxaan kaloo taageeraynaa doorashada qof iyo coda, waa taageeraynaa, codkaynaa rabnaa. Soo taageeri mayno qof iyo cod?
Agoonyar Gaabane wuxuu rabaa Hirshabeelle inuu hoggaan u naqdo. Waxaan hawada fariin u marihaynaa beelaha Hirshabeelle ka dhexeeya, ka dhexayso oo wada leh. Waa wici doonnaa, gogolaan u dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaan u sheega doonnaa. Waxaana leenahay Fariintaasu si hordhacaha idiin soo gaarto, gogol iyo mansab iyo fadhi ayaana idinku wici doonaa. Intaasna naga sii guddooma iyadoo fariina.
Oo maaragtay beesha cidda maaragtay ilaa dowladdihii burburkii 90-ka wixii ka dambeeyey, beeshu waxay u badnaaday inay naqato siyaasadda gobolka Shabeelle Dhexe amba wax walba ka naqato adeegayaal dad khaadumiina oo aan iyagu si maaragtay wax ka qaban, laakiin dad u adeega ay naqdaan, maadaama xoolihii ay leeyihiin, deegaankii ay leeyihiin, wax uga badan ay yihiin. Waxaan codsanaynaa inay maaragtay taas laga xuroobo oo beeshu ay naqato dad deegaankoodina joogo, deegaankoodina inay wax ka naqdaan, wax ku naqdaanna rabo, oyna naqan dad inay dad u daba joogaan deegaankoodi iyo dadkoodi iyo wax dheefkoodi inay u daba joogaan laga baxo.
Agoorgaabane inaad tashataan oo aad hamigiinna ka fikirtaan oo aad dhahdaan maanta waa sanadkeennii, oo aan u sheegno dadka talada maanta haaya waa ku faraxsannahay oo aan idinku taageeraynaa. Annaga waxaan nahay, waxaa qurux badneed agoorka maanta fikiraayo inuu sanad ka hor fikiro si aan Xamar wacdar uga dhigno oo aan ugu yaraan doorashadii golaha deegaanka ee Xamar ka soo baxda aan wax fiican uga keenno oo aan ismuujino. Laakiin maanta qadartu halkaanana dhigtay oo aanu ku wanacsannahay, anuuna warka badinaynin. Waxaan rabaa inaan hamiga labada hami la isku daro. Canjeerada sida u kala koraysaa loo cunaa ee canjeerada maanta noortaale Hirshabeellene in noola oggolaado, maadaama aan nahay halka cududada Hirshabeelle joogto. 10 sano aan Hirshabeelle joogno ay dhisan tahane, intaan ka badan markhaati kama sii ahaan karnee. Odaga taladaada waxaan u sheegaynaa inuu sanadkan faataxa nagula kabo, ina nala siiyo faataxana nagula kabo.
Wax badan oo la sameeyey, dadaal badan lagu bixiyey, laakiin khasaare ku dambeeyey waa wada ogna. Waxaana saldhig u ah runtaan la sheegin.
Gabagabadii shirkan ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban qodobo lagu caddeeyey mowqifka beeshan.
Beesha Agoonyar Gaabane waxay lafdhabar u tahay, ay lafdhabar u ahayd dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayay ku bixisay maal, maskax iyo naf, welina ay u taagan tahay. Qodobka labaad ee beesha Agoonyar Gaabane waxay ayidsan tahay doorasho qof iyo cod ah oo xor ah iyo xalaal ah, loona siman yahay inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, beeshu waxa ay tabasho ka ahayd hanaanka loo dhisay iyo awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle bilowgeedii. Afar, beeshu waxay si adag uga digaysaa in doorashada Hirshabeelle ay noqoto doorasho loo xiro gobol ama cid gaar ah. Shan, muddadii uu dhisnaa maamulka Hirshabeelle waxa uu ka bixi waayey colaado sokeeye iyo maamul xumo ragaadisay, taasi oo ay ugu wacneyd in madaxdii isaga dambeysay ay ka gaabiyeen dib u heshiisiin dhex marta bulshadii loo dhisay maamul goboleedkaas. Lix, beeshu waxay u aragtaa in Hirshabeelle ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah iyo is-aqbalaad labada gobol. Toddoba, beeshu waxay aaminsan tahay saldhigna u tahay xal u helidda khilaafaadka ragaadiyey, maadaama ay isku xirto soodinta labada gobol. Siddeed, beesha Agoonyar Gaabane waxay u aragtaa in xilligan la joogo xilligii ay hoggaamin lahayd Hirshabeelle, ayna diyaar u tahay tartan doorasho oo loo siman yahay. Ugu dambayn, beesha Agoonyar Gaabane waxay u rajaynaysaa maamul goboleedka Hirshabeelle midnimo, nabad, barwaaqo iyo isbeddel dhab ah inuu ka dhaco.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Magaalo caan ku ah dhaqashada geela iyo ariga oo markii ugu horeysay ay gabar wariyaha ka hirgelisay xanaaneynta digaaga. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Cabdishakuur Xidig.
Aasiye Yuusuf oo ka tirsan warbaahinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay keentay hal abuur ganacsi, iyadoo mid ka mid ah koonayaasha magaalada ku abuurtay digaagga oo isagu ka mid ah waxyaabaha la dhaqdo islamarkaasina farcama. Aasiya waxay sheegtay inay ganacsigan mustaqbal ka leedahay, islamarkaasina rajaynayso inuu horumar u gaadho.
Yiilasha sarena ay wax ka soo saarto. Waa tan Aasiyo oo aanu wax ka weydiinay bal iyadoo warbaahinta ka tirsan waxa ku dhaliyey inay ganacsigan gasho, islamarkaasina ay ganacsado noqoto. Dhinac kale, waxyaabaha fikirka hal abuurka shaqada ee dhallinyaradu inta badan ka cawdaan ay kaga sheekaynayso. Asiya waxa ay su-aalaheenna kaga jawaabtay sida tan.
Magacaygu waa Asiya Yuusuf. Waxaan ka mid ahay asaasayaasha xarunta North State Poultry Farm. Kadib markaan aragnay baahiyaha ka jira deegaanka ayaan go'aansanay inaan xalkeeda keenno. Sidaan wada ogsoonnahay, ukunta alaab waxaa laga keeni jiray maamul goboleedyada dariskeena sida Puntland iyo weliba Etoobiya, dowlad deegaanka, iyadoo weliba cashuur badan ah ayaa la keeni jiray. Annagoo taas ka duulana ayaan go'aansanay inaan keenno adeegan deegaanka. Sidaan ognahay, deegaankeenna waxaa ka bannaan fursado badan oo loo baahan yahay in la buuxiyo. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Waqooyi Bari deegaankan, sidoo kalena waxaan ka mid ahay haatan ganacsatada deegaanka. Labaduba meesha way ku jiraan oo dhallinyarada qaar ka mida ayaan shaqo abuur u samaynay. Sidoo kale fursad bannaan bay ahayd. Cabdishakuur, insha Allah waxaan rajaynaynaa kambani soo saara deegaanka dhanna u soo saara ukunta iyo weliba chickenka. Dhallinyarada waxaan u dirayaa fariin ah in deegaankeenna ay ka bannaan yihiin fursado badan u baahan in laga faa'iidaysto, weliba shaqo abuur u sameynaya dhalinyarada bilaa camalkaa.
Inaad ku dhiirato inaad ganacsi samayso, weliba mid ka mid ah ganacsiyada dhif iyo naadirka ah, waa mid ka mid ah waxyaabaha dhallinyarada ku dhiirigelinaya inay Soomaaliya shaqadu badan tahay, balse dhallinyaradu aysan la iman fikirkooda. Waxay ahayd tani warbixin gaara oo idinka diyaarinay hal abuurka dhallinyarada, gaar ahaan maadaama xilliyadan uu soo batay tahriibku, isla markaasina aada looga cawdo shaqo abuurka. Cabshukuur Xidig, Universal, Laascanood.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay xal u helidda caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaasi Kenya waxa ay la qaatay agaasimaha guud ee Golaha Imtixaamaadka Qaranka ee Kenya. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tulman.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waddanka Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey si joogtaa ugu howlaneed sidii loo gudbi lahaa caqabadaha haysta ardada Soomaaliyeed ee dalka Kenya u yimaada waxbarashada heerarkada kala duwan ayaa xoojisay dadaalada lagu xaqiijinayo aqoonsiga iyo isku ekeysiinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dadaaladan uu hormuud ka yahay danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddankani Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa lagu doonayaa in ardada Soomaaliyeed loo fududeeyo helitaanka fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha iyo macadyada kala duwan ee ku yaala gudaha waddanka Kenya, iyadoo meesha laga saarayo caqabadihii muddooyinka u dambeysay ka haystay waxbarashada dalka Kenya ardada Soomaaliyeed. Iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay qorshaha safaaradda ee lagu horumarinayo adeegyada loo hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa danjiraha Soomaaliya waddankani Kenya iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay kulan muhiima la yeesheen agaasimaha guud ee Golaha Imtixaanaadka Qaranka waddanka Kenya, Dr David. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray horumarka laga sameeyey geedi socodka aqoonsiga iyo isku ekeysiinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee Soomaaliya Kenya. Kulanka intuu socday, danjiruhu wuxuu agaasimaha guud la wadaagay horumarka laga gaaray soo ururinta iyo diyaarinta dokumentiyada looga baahan yahay dalka Soomaaliya, isagoo caddeeyey in safaaraddu ay si dhow la shaqeynayso hay-adaha ay qusayso si loo dhammaystiro dokumentiyada harsana. Dhankiisa, agaasimaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrintani. Dhan kale, mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Waxbarashada ee waddanka Soomaaliya ayaa dhankooda caddeeyey in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay taabagelinayso codsiyada ka yimid hay-adda waxbarashada ee dalka Kenya. Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddanka Kenya oo ka hadlay kulanka muhiimka ee looga hadlayay horumarinta waxbarashada Soomaaliya Kenya ayaa sheegay in safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya waddanka Kenya ay mudnaan gaara siisay xalinta caqabadaha waxbarasho ee haysta ardada Soomaaliyeed, maadaama ay si toosa u saameynayaan mustaqbalka.
Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay waxbarasho ka helaan waddanka Kenya. Danjiraha ayaana si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay arrintan. Kulanka ayaa qeybka dadaalada joogtada ah ee safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya waddankani Kenya ay ku xoojinayso adeegyada u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, horumarinta aqoonta iyo fududeynta fursadaha ay ka faa'iideysanayaan ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada u jooga waddanka Kenya. Labada dhinac ayaa ugu dambeyntii isku raacay in la dhiso guddiyo farsamo oo wadajira, kuwaasoo si dhow ula socon doona dhammaystirka geedi socodka isku ekeysiinta shahaadooyinka waxbarashada ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dardargelin doona tillaabooyinka farsamo ee harsana. Waxaana laisla qaatay in bisha Sebtembar lasoo afjaro qorshaha qiimeynta shahaadooyinka si ardada Soomaaliyeed oo loo jaanqaadaan bilowga sanadka cusub ee soo socda. Tallaabadan ayaana farxad gelisay ardada Soomaaliyeed ee doonaysa inay waxbarasho sare ku qaataan dalka Kenya iyo guud ahaan geedi socodka waxbarashada Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu maanta gaaray Syria. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay dalka Suuriya, waxaana soo dhaweyn u sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Dimishiq, iyadoo ammaanka la adkeeyey. Waxaa xogeeye Antonio Guterres lagu wadaa in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Suuriya Axmed Al Sharca si ay uga wada hadlaan xaaladaha bani-aadinimo ee dalkaasi iyo garab istaaga Qaramada Midoobey, sida xogeya sida ama wararka lagu helayo. Sanadkii 2017-kii ayaa ugu dambeysay in uu gaaro dalkaasi Suuriya ee soo maray colaadaha sokeeye iyo kuwa dalalka kala duwan ku dhex maray. Dalkani oo dhibaatooyin bani-aadnimo wajahaya sanadihii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobey ayaa dooneysa in ay sal adkeysa xiriirka ay la wadaagto Suuriya, iyada oo laga faa-iideysanayo fursadaha muuqda ee ka dhashay isbedelka cusub uu dalkaasi galay Diseembar sanadkii 2024-kii. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.